Saaka oo bishu tahay 23, subax Salaasaa, bisha 10aad ee Oktoobar, halkan waxaan isugu imanay dhibaatada ka soo noqnoqonaysa koonfurta Laascaanood oo xalay laga seexan waayo gobolka naga Awdal. Baaq nabadeed oo ulajeedadiisu taa xambaarsantaan halkan ka diraynaa. Waxaan u baaqaynaa walaalaha koonfurta Laascaanood dega gobolka Sool, tuulada Dhuuwey sidaan moodi. Dhiilada xalay naga soo gaadhay waa tu laga gami waayey, dhimasho intaa leeg iyo dhaawac intaa leeg. Waxaanu idinku baaqaynaa in la joojo colaadda bilaa shuruud, xaqdarrada ku dhacaysa oo xalayna xasuusisay ereygii abwaankii ahaa: dadka kama yaraateena way isdabarjaraysaaye, dabkolkuwa baktiya meel kale adogob ka qiiqa. Walaalayaal, joojiya rasaasta, badbaadiya inamada ku dhimanaya maalaayacniga een la garanaya waxay ku dhinteen, dhammaantood ku dhimanaya aakhiriya adduunba seega ku dhimanaya. Intaasaanu ugu soo baxnay. Waxaanu idinka codsanaynaa culummada, aqliilaha, dhammaan dadka gobolka Sool degan iyo Somalilandtaba dhammaan in dagaalkaa la joojiyo. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa si kasta oo suuro gelinaysa dhiiggaa daadanaya walaalaha in la joojo, si kastaoo suuro gelinaysa inay tallaabo ka qaado ina eeganin.
Halkan waxaan ka soo diraynaa baaq nabadeed annagoo joogna magaalada Boorama, gobolka Awdal, magaala madaxda. Odayada dhaqanka ee beelaha Samaroonarka waxay ka soo dirayaan baaq nabadgelyo oo aan u dirayno walaalaha isku dilaya Laascaanood koonfurteeda. Waxaan leenahay waar dadka la nabadgeliyo, xaasaska qaxaya, inamada bilaashka ku dhimanaya, cid unbaa ka dambaysa, hala nabadgeliyo. Waxaan leenahay baaqa si shuruud la'aana ku joojiya, si shuruud la'aana ku joojiya, si shuruud la'aana ku joojiya. Nabadda qaata, nabadda qaata labada dhinacoona, waxgaradkiinana maqla. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa, waxaan moodaynaa inay dowlad dadka isku dhacee shacbiga, ilan dadka dowladdu shacbigay u tahay dowlade. Kol haddii technical la isku adeegsanayo, idinkuna adeegaysaan, dee baabuurtiinu maba garanaynaba, dowladnimadaaba aad u fahmi mayna, hadeed iyada lafteeda ka shakeyna. Waxaan idin faraynaa maanta hadal lama daaye inaad dadkaa kala dhex gashaan, joojisaan, ama awood ku joojiya ama arrin ku joojiya.
Ilaahay ka baqa. Dadka muslimiinta ah ee islaynaya ee gobolka Sool koonfurtiisa isu laynaya, waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka baqaan, inay xabadda joojiyaan, inay isdaayaan. Waa dad wada dhashay, wax alla waxay isku dilayaan lama yaqaano. Dadkaasi shayddaan baa dhex galay, wixii ku dhex jirana Allaha ka saaro. Waxaan leenahay haddaannu nahay dhaqankii gobolka Awdal, waxaan aad iyo aad uga xunnahay dadka balaayacniga ku dhimanaya ee bilaa sababta ku dhimanaya. Kamaanaan seexan, aanu reer Awdal nahay, aan ka seexan weyne weeyaan. Waxaan ka seexan weyne weeyaan dhimasho intaa leeg weli caalamka kuma maqal. Dagaaladii Ciraaq iyo Khaliijka ka dhacayana kumaanaan maqal wax intaa leeg. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay u noqda, war dagaalka joojiya. Anigu ma arkayo cid aan maanta idhaahdo waar hebel iyo hebeloo dagaalka dhex gala, ma arkayo. Waayo dawladdu waxay shacabkeeda hadday ka adkaan weydo, dee dawlad maaha. Waxay ahayd markii waxaanay dhaceen ina dawladdu ciidan dhex dhigtay ahayd. Ilaa imika ma hayna wax ciidanoo loo dhex dhigana maanaan maqal. War idinku intaad Ilaahay u noqotaan dagaalka iska joojiyaan leenahay. Waxaas waxaan tiinaya ka midi weeyaan. Walaalahayaa tihiin, waad nala dhalateen, idinkama adkaysan karno. Muslim baa tihiin, isku dawlad baan nahay, isku dad baan nahay, isku deegaan baan nahay, waan wada dhalanay, islaamnimadaa naga dhaxaysa. War waxaas waxaan ka seexan weyne xalay weyn, dagaalka hala joojiyaan leenahay.
Waxaan aad uga xunnahay dhibaatada ka dhacday gobolka Sool koonfurtiisa. Walaalaha waxay isku dilayaanayna jirin ee isku dilaya. Dhimashadaasi waxa weeye walqaatil iyo walmaqtuul waa kullu finnaar, waa dhibaato aakhira seeg iyo adduunye seeg bale. Waxaan idinku baaqaynaa walaalayaal, arrintaa 55 buu ka sii badanaysaabaa lana leeyahay iminka dhimashadu, dhaawacuna uu ka sii daran yahay. Waa wax lala yaaba dee waxaasi dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. War Allaha laga baqaan leelay walaalayaal, waar ha la joojiyo. Waan idinka naxaynaa, walaalnimaan idinka naxaynaa, islaamnimaan idinka naxaynaa, isku degaan baan idinka naxaynaa, isku dawlad baan idinka naxaynaa.
Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa, war dowladdu waa inay ka adkaataa oy dhex dhigtaa dee shacabka. Dowladdu waxa weeye waa inay shacabka kala badbaadisaa. Hadduu day shacabkii garaadxuma ka timaado, war se u dhaqso badan ciidamaha loo dhex dhigaan annagu leenahay.
Ilaahu dhibta maarata ka dhacday walaalaha gobolka muxuuha Sool koonfurteeda, allaha dadkaasi allaha maarata allah ha u gargaaro, xabaddana ha la joojiyo. War xabadda ha la joojiyaan leenahay. War annagu haddaan nahay gobolka Awdal salaadiintiisii, war waxaanu nabad baan ku baaqaynahay, xabadda ha la joojiyo, war xabadda ha la joojiyo. Dowladduna gurmad xoog la ha dirto, dowladduna gurmad xoog la ha dirto. Waar dadka walaalaha ha maarata arrinkooga hala dhex galo. Waar waxaa dadka hala war xabadda iska joojiyo, wixii aqli lihi ha gurmado, xabadda ha joojiyo. War dee caqliba ma jira mar hadday colaadu sidan u soo noqnoqonaysa. War xabadda ha la joojiyaan leenahay, war xabadda ha la joojiyaan leenahay, taasaan ku baaqaynaa. Waar baaq nabadeed baan diraynaa haddaan gobolka Awdal nahay salaadiintiisii. Waar xabadda ha la joojiyo, xabadda ha la joojiyo. War Ilaahay ha laga baqo, dib ha loo noqdo.
Joojo dagaalka. Dagaalka waa sida odayadiiba u soo sheegeen, nacfi idinma leh, idinkii carruurtiinnunbaa ku dhammaanaysa, dad tolana waatiina wada xigta oo meel keliya ah. Dagaalka ha la joojo, islaamnimaan idinkula hadlaynaa. War annagana wax naga aqbala, Ilaahayna wax ka suga, Ilaahayna ha dembi dhaaf ka suga oo dembiga iska daayaiyo dadkaad iska laynaysiin. Dowladduna ha gurmato, dowladduna ha gurmato, dadku waa shacbi, ha kala celiso.
Waxaan leenahay sidaa odayadu horeba u yidhaaheen uqaashaa hore, dadka Sool koonfurtiisa isku laynaya ee tolka ah, waxaan leenahay dagaalkaa foosha xun lehee dhimashada badani ka dhacday, waar ha la joojiyaan leenahay. Haddaan nahay gobolka Awdal uqaashiisii, ha la joojiyaan leenahay. Tagnikada dawladunbaa lagu ogaaye, ma dawladdaa meesha ku dhex jirta? Waar dagaalkaa ha la joojiyo oo tagnikadan dadku uu ku dhammaaday dawladdu ha ku gurmato oo ha ka qabato oo ha ka qaado. Dagaalkaana ha la joojiyaan leenahay.
Waxaan leenahay dadka Sool koonfurtiisa ku dagaalamaya islaamka, waar carruurta iyo dumarka iyo maatida qaxaysa inkaarteedu dhulkay qalajini, innigana dadkiinina wuu ku dhammaanaya. Waar dadka wax garanaya dagaalkaa la joojo, sida odayaasha horeba yidhahdeen, dagaalka waa la joojiya. Waan ka xunnahay, waan ka naxaynaa. Ilaahay dagaalkaa ilaahayna ayni garab gala, dagaalka joojiya.
Sidii salaadiinta horeba u soo sheegeen, shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku wajahan yahay baaq nabadeed oo walaalaha isku laynaya koonfurta Laascaanood ama Sool ayaan baaq u diranaa inay Ilaahay ka baqaan, inay dadkooga u tudhaan. Nin walbana halkaa unbuu ooli, ninna meesha ka tegi maayo. Haddaad kun iska dishaan iyo haddaad mid iska dishaan, nin walba halkaa unbuu ooli doonaa. Aqliga bini'aadminkuna malaha Soomaalidu isdil uunbay garanaysaa. Nin aan meeshii ka guurayn oo walaalkii ka tegayn oon kala tegayn oo haddana dagaal uun cisho walba meel laga soo iclaaminayo, macnaha dee dadku Ilaahay bay ka fogaadeen, waa diintii bay nagu yaraatay, dil uunbaa la garanayaa. War inamadiina sidaa awqaashaba soo sheegtay, ha iska dilina, ha isqixinina, Alla ka baqa. Baaqaa nabadeed baan idinku diranaaye. Ilaahay qaadirraxmaankiina ha idigu qaboojiyo, Ilaahay ha idinkala qaboojiyo. Ilaahay waxaan idinku baryaynaa Ilaahay inuu idinkala qaboojiyo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaah weyne waaxida iyaan baryaynaa walaalahayaga gobolka Sool ku dagaalamaya reeraha dhexdooda, beelaha halkaa ku dagaalamaya. Weli lama arag dowladuhuna saacad qura ama maalin qura ummad intaa leeg diyaaradaha iyo kaaraha ay ku dagaalamayaan kuma dilaan. Waa wax lala yaabo oo laga naxo oo haddii alla idhaahdo islaamnimada iyo diinta iyo dadnimadaba ku xun waxaa halkaa shalay ka dhacay. Waxaan leenahay tirada dhimatayna waa wax lala yaabo, tirada dhaawacanina waa wax lala yaabo. Dee diyaaradihii darawalka ahna sidaa waxuma laayaan. Waar Ilaahay ka baqa, baaq nabadeed baan idiin soo diraynaa. Haddii Awdal Boore baan joognaa, ayaantaa la sheegay oo haddana 23-kii Oktoobaraan joognaa, maalin Talaadaad baan joognaa. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu dabkaa idinka qaboojo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa waar dagaalkaa inaad joojisaan, dadkiinna aad daysataan, ubaxa soo kacayeed laynaysaan daysaan, waayeelka daysaan, culimmada daysaan, haweenka daysataan, guryihiinna daysataan.
Waar saasaan idinkula dardaarmaynaa, idinkana codsanaynaa. Ilaahayna waxaan idiin baryaynaa inuu haddii lana dabkaa biyo ku shubo, in haddii lana samir iyo iimaanna waan idin leenahay. Waxaad leenahay joojiya dagaalkaa walaalahayow.